Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon aalaaba uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaa maanta waxaan uga hadli doonaa arrimaha dalka Soomaaliya iyo weliba waxyaabihii ugu dambeeyey. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidaad la wada socotaan, waxa uu ku sugan yahay qeybo kamida gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan waxa uu hadda joogaa magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo madaxweynaha iyo weliba qeybaha kale ee bulshada lagu wado in shir uga furmo. Maanta waxaa dib u dhac uu ku yimid shirkii la doonayay in halkaasi lagu qabto oo u dhexeeyey horumarinta heshiiskii ay wada gaareen Ahlu Sunna Waljamaaca iyo Galmudug State, kadib markii qaar kamida wafuudii loogu talagalay in shirkaasi ay ka qayb gasho aysan gaarin goobta. Waxyaabaha ilaa iyo iminka halkaasi ka soconaya iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya qaybihii uu soo maray ee dalka Soomaaliya, waxyaabihii uu la soo kulmay, dhibaatooyinka ilaa iyo hadda indhihiisa uu kusoo arkay iyo waxa ilaa iyo iminka dadka Soomaaliyeed ay ka sugayaan madaxweynaha iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada ee hadda uu ku sugan yahay deegaanadooda ayaan in badan falanqey doonaa, barnaamijkana aan ku eegi doonaa. Sidoo kale waxyaabaha aan barnaamij ku falanqey doona waxaa ka mid noqon doona amniga dalka Soomaaliya iyo xilligan ciidamada dowladda Soomaaliya in ay la wareegi karaan oo awood ay u leeyihiin. AMISOM qorshe lagu diyaarinayo in dowladda Soomaaliya ay kala wareegto amniga ay hayaan iyo weliba qaabka la doonayo in amnigaasi loogu wareejiyo ciidamada dowladda Soomaaliyana barnaamijka ayaa in badan ku falanqey doonaa. Waa mar kale iyo barnaamijka Bandhiga. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijka in badan ku eegi doonaa oo ay ka mid tahay arrimaha siyaasadeed ee dalka Soomaaliya iyo waxyaabaha xilligan soconaya. Waxaan jeclahay barnaamijka in badanna falanqey doona Dajire Maxamed Caalin oo ku sugan waddanka Finland, isla markaana qadka Skype-ka barnaamijka uga qayb qaadan doona. Balse marka hore waxaan jeclahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa markii uu Dhuusamareeb u gaaray waxaa halkaasi uu kulamo kula qaatay waxgaradka halkaasi ku nool iyo weliba madaxda ka qaybgelaysa shirka halkaasi la doonayo in uu ka dhaco. Madaxweynaha hadaladiisii iyo qaabkii loo soo dhaweeyey iyo weliba waxyaabaha sida aadka usoo jiitay madaxweynaha ayaa waxaan jeclahay khudbadii uu halkaasi ka jeediyey iyo qaabkii loo soo dhaweeyey marka ugu horeysa inaan idiin soo gudbiyo. Daawasho wanaagsan.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, uuna ka mid yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, ayaa galabta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, waxaana si weyn ugu soo dhaweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool gudaha degmada uu hogaaminayay madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Ugu horeyntii munaasabadda soo dhaweynta oo aada u heer sarreysay waxaa ku soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha Galmudug iyo mas-uuliyiinta kale ee maanta timidba madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Shacabkaagii weeye ku sugayey markii ay u dabaaldegeen madaxtinimadaadii kadib, maantana kula qaybsanaya fadhiga. Waxaan rajaynayaa hadalkeennu wuxuu noqon doonaa dib, laakiin kelimadaada qaaliga ah ee wakhtigan aan u taagannaho shacabka uu sugayo yaan dhammaanteen dhagaha ku culanaynaa.
Intaas kadib goobta waxaa ka hadlaya madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo guul ku tilmaamay inuu maanta yimaado magaalada Dhuusamareeb in muddoan ay ku taamayay arrintani.
Waxaan maaragtay aada iyo aad mudan madaxweyne, halkan waa Dhuusamareeb, waa caasimadii, waa arrintii aynu ku taabaynay oo kilomitirada badan oo rafka aan u soo soconnay inaan balmar salaanno. Mudan madaxweyne, galabtay waa Waan aragnaa Dhuusamareeb, caasimaddii Galmudug, oo runtii aan hubo inay tahay munaasabad aad iyo aad u qaali ah. Waxaanaan marnaba filayn, aan marnaba cid soo rogay karta jirin galabta sida halkaa loogu soo maaragtay naloo soo dhoweeyey.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa bulshada ku sugaysay afaafka bangiga dhexe ee magaalada Dhuusamareeb xarunta Galmudug la hadlay, waxaana uu sheegay inuu maalmaha soo socda sii joogi doono uuna rajo wanaagsan ka filayo inuu kusoo gobogoobo heshiiskii Ahlu Sunna iyo Galmudug oo Galmudug ku midowday.
Maanta runtii waxay noo tahay maalin taariikhi ah oo farxad weyn leh, wanaagsan oo walaaltinimo diiran oo aad noo soo dhowayseen. Ognahay oo la soconnaa ilaa saa subaxdii hore ilaa hadda inaad taagan tihiin, aad noo soo dhowaysaan. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waa noo dambeeyaa, laakiin waxay ka turjumaysaa badan oo diiran, waxay ka turjumaysaa soomaalinimadiinna, waxay ka turjumaysaa sidaad Soomaali iyo midnimadeeda aad u soo dhowayseen.
Soo gaarista madaxweynaha ayaa qayb ka ah wafuud kala duwan oo muddooyinka ugu dambeysa kusoo qulqulaysay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug si ay uga qayb galaan shirka midnimada Galmudug. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.
Aad ayuu umahadsan yahay waryaheena magaalada Dhuusamareeb Cabdijamaal. Danjire Cali, marka hore kusoo dhawow barnaamijka. Madaxweynaha waan aragnay qaabka loogu soo dhaweeyey Dhuusamareeb iyo qaybihii kale ee dalka uu soo maray. Maxaa la dhihi karaa madaxweynaha safarkan iyo deegaanadan hadda uu tegay waa uga baxday mar haddii uu indhihiisa kusoo arkay baahida halkaasi ka jirta?
Marka hore, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan dadka daawanaya iyo adigoo Maxamed Saleebaana. Madaxweyne Farmaajo markii uu tegey 7dii bisha magaalada Garowe, uu qorshaha airportka u tegey, ilaa maanta waad dareemi kartaa waddan 27 sano uu dagaal ka socdo, waddan maamul goboleedyada iyo dadka degani aanay wax registration ah ama wax aqoonsi ah ama wax tirakoob ah. Waad garan kartaa korontadii, biyihii, caafimaadkii. Markaa dee madaxweynuhu mataqaanaa wuxuu u tegey inuu airport soo furo, haddana wuxuu u tegey mataqaanaa inuu mataqaanaa uu safar gaaban ku tago. Waxaad moodaa dee qadarta Ilaah baa qoran in madaxweynuhu uu mashruuc galay, waana shaksi hal qof weeye. Marka haddaanu helin dad caawiya ilaa caawa uu joogo Dhuusamareeb, mashruuc weyn ayaa madaxweynaha ku furan.
Waa tahay. Madaxweynuhu markii hore safar gaaban ayaa la qorsheynayay in qaybo kamida gobolada uu ku marayo. Safarkii wuu dheeraaday, deegaano horle wuu tegey, qaybo kale way u dhiman yihiin. Aad baahi u daran iyo wadooyinkii oo burbursan iyo xaalado nololeed oo dadka macnaha wariyaasha iyo dadka la socda oo siyaasiyiinta ahba ay aada uga dayrinayaan ayaa deegaanadii lasoo maray ka jira. Madaxweynaha iyo wafdigiisa marka maxaa la dhihi karaa arrintaas way ka qaadan karaan?
Waad garan kartaa hadda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu xukuumaddiisii ugu horreysay ku dhawaaqay ama ra-iisul wasaare Khayre bish sanadkii lasoo dhaafay bishii saddexaad. Waad garan kartaa howlaha Soomaaliya u yaalla waxaa ugu muhiimsan, qodobka ugu muhiimsan waxa weye dib u heshiisiin, oo ah dib u heshiisiintu maxay tahay? Waa in lagu heshiiyaa khayraadka, waa in lagu heshiiyaa awood qaybsiga, waa in lagu heshiiyaa wacyiga siyaasadeed ay Soomaaliya qaadanayso, waa in lagu heshiiyaa dastuur qoran oo loo codeeyo, waa in lagu heshiiyaa siyaasiga mas-uulka ka ah beesha ama xisbiga ama kooxda inuu yahay nin awood kule deegaanka. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maadaama aanay xukuumaddii hal sano aanay wax qaban oo aanay wasiirkii caafimaadka, kii gaashaandhiga, kii arrimaha dibadda, kii arrimaha gudaha, hal sano hawl taalay, ayuu madaxweynuhu hadda wuxuu gacanta la galay inuu isku noqdo prime minister, madaxweyne, golo baarlamaan, golo sharci dejin. Marka waad garan kartaa dee gacmo maran ayuu madaxweynuhu wataa, dad uu ku tashtayna ma jirto. Marka waxaa adkaanaya waxaasoo hadal ah iyo waxaasoo shir uu ka qaybgelayo yaa u rikoor garaynaya, ballanqaadida uu soo samayn doono see lagu fulin doonaa, hawsha uu soo arkay sidee wax looga qaban doonaa. Marka dee haddaanay shacabka Soomaaliyeed aanay madaxweynaha taageerin oo aanay xukuumaddu taageerin oo prime ministerku aanu hurdada ka kicin oo odayaasha haddaan hawsha la wada qaybsan, waxay Noqonaysaa muxuu ahaa, waxay noqonaysaa hawl adag oo dee madaxweynuhu uu ku daalo, kadibna dee uu xafiiska isaga tago.
Waa tahay. Magaalada Dhuusamareeb oo kale oo hadda madaxweynuhu ku sugan yahay, maanta waxay ahayd shir inuu ka furmo, dib ayuu u dhacay. Ma sababo kalaa jira mase wafuudda oo aan weli goobta soo wada gaarin oo keli ah ayaa la dhihi karaa sababta ilaa iyo iminka uu furmi laaya shirkaas?
Shirku wuxuu u furmi lahayahay saddex arrimood baa ugu muhiimsan. Kow, wufuuddii iyo beeshii caalamka, IGAD iyo hay-adihii dowladda oo waxaan wax hore loogu ballamay may ahayn. Haddii lagu ballamayna dee kolley waxay ahayd in wax yaroo kooban noqoto. Wixii weynaaday oo hadda noqotay in madaxweynuhu ku guulaysto inuu Cadaadad Dhuusamareeb isagu soo dhex maro. Ta labaad waxa weeye, Galmudug deg deg baa lagu dhisay. Galmudug may ahayn sida Puntland meel 20 sano jirtay ama sida Somaliland oo iyadu doonaysa inay Soomaaliya ka goodo. Galmudug waxaa la dhisay muddo hadda laga joogo 2 sano ka hor. Power sharingkii iyo hawlihii khilaafaadkeedu hawl adag bay ahayd. Haddana waxaa kaloo problem uu ka taagan yahay Hirshabeelle, wuxuu problem ka taagan yahay Jubbaland, wuxuu problem ka taagan yahay Koonfur Galbeed. Marka hawlaha hadda ugu badan waxa weeye inuu madaxweynuhu helo furaha habka ugu fudud ee hadda Galmudug bal la isugu toosin karo, bal meesha wax laga wada bilaabi karo. Marka hadda waxa la isku haysta waa khilaafaad hoose oo ah beelaha Galmudug degan waa beelaha Soomaaliya beele aad u badan weeye, sida mataqaana beelaha dega oo kale weeye Koonfur Galbeed ama sida beelaha dega weeye Jubbaland. Marka waxaasoo beel kasta waxay doonaysaa in fayl loo furo. Marka madaxweynuhu dee meesha booqashu u yimide inuu xaliyo uma iman. Marka hawsha way ku adagtahay. Marka waxay noqonaysaa in hawsha Xamar loo soo qaado.
Marka ma waxaa is leedahay waxyaabaha la isku haysto iyo deegaanada waxyaabo kale oo culays ah oo ka jira oo hoose ayaa jira oo kalifi kara in shirkan uu daba dheeraado ama uu dibdhac ku yimaado ama arrimihiisa iyadoo la dhamaystirinba madaxweynaha iyo wafdigiisu ay magaalada ama kasoo tagaan ama deegaanada kale usii gudbaan?
Hadda waxay u badan tahay madaxweynuhu inuu bal faatixada ku maro intii Xamar lagu saxiixay ee Xaaf iyo guddoomiyaha ama hogaanka Sunna Jameeca ay ku heshiiyeen oo ah hadda haddii la yidhahdo baarlamaanka ha lasoo xulo, baarlamaan dheeriya ha lagu daro, beesha Galmudug dega, beelaha Galmudug dega siday u qaybsan doonaan mataqaana xildhibaanada hadda lasoo magacaabi doono, doorka muxuu ahaa xukuumadda ama mataqaana guddoomiyaha xukuumadda Sheekh Shaahid miyuu ahaa, xilkiisu muxuu yahay?
Sheekh Shaakir.
Ha, xilkiisu muxuu yahay? Caasimaddu qaabkee loo soo guuraya, yaa usoo guuraya? Baarlamaanka miyaa usoo guuraya? Khilaafyadii hore ee guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka miyaa la isku bedelaya? Madaxweynaha Soomaaliya ee beel buu ka taagay reer Galmudug ah, ma laga yaabaa in beeshaas ay madaxweyne ku-xigeenka ay banayso? Doodo badan oo siyaasadeed waxay u badan yihiin power sharing. Marka wax maalin iyo laba lagu xallin kara ma aha. Colaadda sidee u arkaan Cadaado inay kasoo guurto oo Cadaado siyaasiyiinta jooga sidee u arkaan inay mataqaanaa positionka iyagoo Xubini Xeeb iyo Galmudug iyo Asuna Jameeca isku darsantay iyo muxuu ahaa beelo kale oo iyaguna hadda Al-Shabaab dhulkooda haystaan sida Ceel Dheer iyo Xarar Dheere iyo marka kolley wixii oo dhan waxay u badan tahay Galmudug hadda yaa lagu degdegin, bal hadda madaxweynuhu ha ku duceeyo arrintii, ha loo soo raro in xildhibaanadii iyo aqaladooda siyaasiyiintooda in Xamar lagu xaliyo. Kadibna dee hawshu way adag tahay, hawshu hawl fudud maaha. 20 sanadood Galmudug ma dhisno, 2 sana ay dhisan tahay. Bal wixii loo naxariisto oo tartiib tartiib loo xaliyo.
Waa tahay. Marka laga soo tago Galmudug oo kale, waxaa jira in wafuud kale iyo maamul goboleedyadii iyo siyaasiyiin mucaarad iyo muxaafidba iskugu jira ay meesha tageen. Taas marka laga soo tago heshiiskan iyo in lasii xoojiyo, ma arrintaasoo keliya ku egyahay mise waxyaabo kalea jira iyadana?
Waxa weeye madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu kursiga qabtay hal sanaa laga joogaa muddo hadda ku dhow. Hadday bishani dhammaato, bisha labaad, wax hadda 50 maalmood ama 40 maalmood baa sanadka uga dhiman. Waxaa la doonayay xukuumaddu maxay qabatay hal sano? Maxaa la qabtay hal sano? Waxba lama qaban.
Waa 20, 30 maalmooda uga dhiman.
Arrimaha gudaha wax lagama qaban. Isku geyntii ciidamada wax lagama qaban. Marka hadda waxaan leenahay waa soo dhaweynaynaa, wax fiican baa hadda la bilaabay oy Soomaali wada leedahay. Madaxweynihii from Boosaaso maanta wuxuu joogaa Dhuusamareeb, waddo dheer buu soo maray. Madaxweynuhu waa shaksi, waa hal qof. Dee hal qof wixii 27 sano burburay ma qaban karo.
Qabaa'ilada Soomaaliyeed xil uma magacaabi karo, mushahaar ma wada siin karo, ma wada sooriyeyn karo. Marka waxa mentality wuxuu yahay waa in reer Galmudug isku tashtaan. Cuqaal weeye, dad waxgarta weeye, dad aqoonla weeye, dad lacagla weeye. Waa in colaadooda ay xalliyaan. Waa in reer Puntland oo cabasho badan ay madaxweynaha loo soo jeediyey oo layi meesha reer baa haysta, sidii mataqaanaa hagbadii bay isku bebedelaan, annagu waa ka baxaynaa, Puntland kama tirsanin, annagu mataqaana Galmudug muxuu ahaa ayaan raacaynaa, annagu Soomaaliya raacaynaa, annagu mataqana waxaan doonaynaa inaan mataqaana Sool iyo Sanaag ka soo goono. Waad garan kartaa Puntland oo 20 sano jirtana ilaa hadda cabashooyin badan baa yaalla. Hirshabeelle waa usii dhiman tahay iyaduna oo kasii daran, Koonfur Galbeed way ka daran tahay, Jubbaland way ka daran tahay. Marka madaxweynuhu si aan confuse u qaado, waxaa la doonayaa xildhibaanada iyo wasiiradooda iyo waxgaradkooda maamul kasta bal iyagu inay wax xalistaan, wixii ay caalamku siiyaanna bal wixiisay mataqaana u kala horeeyaan loo kala siiya. Ee haddii la yidhahdo madaxweyne Farmaajo ayaa weli lasoo diray, weli lasoo diray maaha, waa nin xil soo doontay oo wax yar qaban kara. Marka waxa wax qaban kara waa shacabka oo midooba oo baahidooda iyagu xalliya.
Waa tahay. Dhibaatooyinka iyo baahiyaha ka jira deegaanada, baahi aada u ballaaran ayaa la sheegayaa in deegaanadaasi ay ka jirto oo madaxweynuhuna indhihiisa uu ku soo arkay. Maxay ka bedeli kartaa mar haddii madaxweynuhu uu soo arkay dadka deegaanadii uu tegay, madaxweynuhu ay baahidooda uu soo arkay, mustaqbalka maxaa la dhihi karaa way ka bedeli doontaa arrintaas mustaqbalka dhow?
Waxaa la dhihi karaa baahida waa saddex baahiyood baa jira. Baahi relief ah, hadda dadka reer Galmudug waxay ka cabanayeen dad intaasoo xoolo dhaqataa oo aad u badan oo aad u badan ayaa dhul ilaa 500 oo kilomitr square ka soo qaxay. Dadkaas waxay u baahan yihiin wasaaraddii mataqaana la dhisay, wasiirkii la magacaabo masiibooyinka iyo abaaraha iyo humanitarianka. Waa in Soomaaliya ay qaadataa mashruuc dibudejin ah. Dadka oo dhan barakacyaal weeye. Qof maanta haysta kaarka aqoonsiga hadduu dacwad saldhig tago oo uu qof kala dacweeyo, wax lagu aqoonsado lama hayo. Qofka haddii meedkiisa meel laga helo, wax lagu aqoonsado lama hayo. Muxuu ah dadka waa in tirakoob loo sameeyo si qofka loo aqoonsado meeshuu degan yahay, ma wuxuu ka yimid Beledweyne, ma wuxuu ka yimid Dhuusamareeb, ma wuxuu ka yimid muxuu ahaa Garowe, ma wuxuu ka yimid muxuu ahaa Boosaaso. Qofka Soomaaliya wax aqoonsiya maba jiraba. Haddaa maanta iska tago af Soomaaliya ku hadlo, Soomaaliya baan ahay. Marka dowladda mashruuc badan baa sugaya ee waxaa loo baahan yahay in la sameeyo mashaariic deg deg ah. Oo waagii annagu mataqaanaa aanu Soomaaliya xorriyadda qaadatay, mashaariic badan baa la sameeyey oo ahaan oo mataqaanaa Soomaaliya ama xilligii kacaanka ahaa. Marka waxaa loo baahan yahay mashruuc kow dibudejin ah oo dadka barakacayaasha oo dhan in Soomaaliya loo aqoonsado waddan wada barakacayaal ah. Because ninkii Xamar ka soo qaxay Dhuusamareeb degay waa iska barakaca, ninkii Xamar ka qaxay oo Ceelasha Biyaha degay waa iska barakac. Taasi waa qodob. Iyo in la sameeyo dadka dowladdu inay meel u guurto oo wasiirada badankooda gobollada qaar loo raro oo laga guuro Xamar ilaa ay intay Soomaaliya cagaheeda ku istaagayso. Marka hawshu hawl yar maaha.
Waa tahay. Waxyaabaha dadku ay aada uga cabanayaan waxaa ka mid ah in dowladdii aysan arkin marka laga reebo wafdi meel maraya oo aysan deegaanadii xafiisyo ku lahayn, magaalooyinkii aysan joogin, maxaa la yidhahdaa, wasiiradii aysan imaanaynin. Marka in dowladdii magaaladii Muqdisho oo keli ah ay ku ekaato, waddankii intiisii badneedna amni uu yahay, sida ka muuqata hadda wafdiga madaxweynaha oo meel kasta lugta dhulka kusoo maray, wasaaradihii iyo oo xafiisyadeediina aan laga furi karin, maxay tahay arrintaas?
Waxa weeye hadda arrintan waa bilow, waa wax fiican. 2018-ka waa markii ugu horreysay dagaalkii sokay wixii ka dambeeyey mas-uuliyiin Soomaaliyeed ay maraan dhul ilaa 700 oo kilomitr ku dhow in la tago. Waa arrin bilow ah. Arrintan bilowa say nooga burburin. Marka waxaa la sugayaa oo wax weyn yaan la sugin, yaan la dhihin wax walba madaxweyne Farmaajo iyo ra wasaare Khayraa dhammaynaya iyo golaha baarlamaanka yaan la dhihin, yaan khilaafka la sii badin, yaan waxyaalaha yaryar ee xilkaa lagu sii ordin. Waxa waa in marka hore dadkii siyaasiyiinta ahaa intuu madaxweynuhu sameeyey waa in ninka xildhibaanka uu sameeya, ninka agaasimaha guud sameeya, wasiirku sameeya, guddoomiyaha gobolku sameeya. Waa in madaxweynuhu uu shaqada hadda uu bilaabay uu joogto ka dhiga. Saddexdii biloodba waa inuu meesha uu dareemo inuu khilaaf ka jiro uu tagaa, waa inuu dhex fadhiistaa. Arrintan waa arrin bilow ah, waana arrin rajo fiican leh. Magaalada caasimadda Muqdisho nolosheedu way kasoo fiicnaanaysaa 10kii sano ugu dambeysay. Magaalada Muqdisho waxaa ku filan maayarkeeda, waxaa ku filan muxuu aha taliyaasheeda booliiska ku filan. Ee waxaa rabaa xukuumaddu inay dhaqaaqdo oo xukuumaddu u dhaqaaqdo in beerihii lasoo nooleeyo, kalluumaysiga lasoo nooleeyo, Dadkii la qoro, iskuulladii dib loo nooleeyo, in mataqaana meelihii dowladdu leedahay la soo wareegto, xerooyinkeeda ciidamada, wadooyinkeedii. Marka arrintani maaha wax bil iyo 2 bilood iyo 3 bilood maaha. Ee hadduu meesha uu qalbi yimaado ama motivation, hadduu meesha rajo timaado, dee rajo waxaa kugu filanba intaasoo kun oo Soomaaliyeed oo maanta aanay beesha caalamku aanay shilin siin, AMISOM iman, ayaa intaa madaxweynaha u taagan oo qaar ay maalin dhan taagnaayeen. Marka anu arrinta waxaan ka abaarayaa, hadday arrintu tahay hal shaksi dusha laga saaro, madaxweyne Farmaajo iyo nin xildhibaana hawshaan ma qaban karaan. Hawshaan waxa lagu qaban karaa in la midoobo oo ganacsatadu wadaniyiin noqdaan, culummadu wadaniyiin noqdaan, ardaydu wadaniyiin noqdaan, oo magaalo kasta dadka degan iyagu ay tashtaan inuu siduu Farmaajo sheegay in waddo kasta 1 mitir maalinta wadan 1 mitir la nadiifiyo oo la dayactiro.
Waa tahay. Dhinaca kale, dhinaca amnigoo kale markaan u gudubno, waxaa soconaya shirar la doonayo in AMISOM hawsha shaqo ee amniga ah ee dalka ay ka hayso ay ku wareejiso ciidamada Soomaaliya. Ma la dhihi karaa ciidamada Soomaaliya xilligan way u diyaarsan yihiin in amniga Soomaaliya ay la wareegaan?
Ha, ciidamada Soomaaliya amniga marka ciidamada Soomaaliya waxay u baahan yihiin in filter la geliyo, in la sifeeyo. Askari 60 sano gaaray hadda inuu ciidan kusii jiro wax ma tarayaba. Jenaraal aan xirfad lahayn oo aan shahaado haysan in la sii hayo. Haddii ciidamada Soomaaliya, Turkiga noo ballan qaaday, saldhig buu noogu talagalay. Howlahan hadda yaala dowladda Turkiga wax badan bay nagala qaban kartaa, Imaaraad wax badan buu nagala qaban karaa, Maraykan wax badan buu nagala qaban karaa. Marka waxaa loo baahan yahay in ciidamada Soomaaliya hadda way dhisan yihiin, in la nadiifiyo oo dhalinyarada yaryar ee waddankan aqoonna u leh, deegaankiina taqaana magaalo kasta. Anagu maanta ciidan waxaan u baahanay xasilin ah. Ciidanka xasilintu maxay tahay? Ciidan wadooyinka fura, dadka dowladiidka la dagaalama, dadka sharci diidka la dagaalama. Annagu hadda ciidan bad iyo ciidan cir iyo ciidan uma baahan. Iyo waxaan kaloo u baahannahay ciidan aan dadka laga aqoon. Waa nasiib xumo in ciidanka nabadsugidda oo kale uu noqdo ciidan suuqa lagu yaqaano. Waxa fiican ciidanka intelligencega inaan dadka laga baran, madaxdooda la aqoon. Ciidan qarsoon iyo ciidan muuqda ayaan u baahannahay oo xasilinta ah.
Waa tahay. Marka loo eegoo kale, waxyaabo badan oo dadka dhiiri gelinaya waxaa kamid ah safarka madaxweynehoo kale oo deegaanada uu ku soo maray dhammaantood waxaa amniga sugaya ciidamo Soomaaliyeed. Marka taasi oo kale iyadoo laga qiyaas qaadanayo, ma la dhihi karaa ciidamada Soomaaliya waxay awood u leeyihiin in madaxda amnigoodana ay sugaan, dadka deegaanada kale ee dalka Soomaaliya guud ahaantoodna amnigooda ay la wareegaan? Ma qaabkaas ma loo eegi karaa iyadoo laga qiyaas qaadanayo wafdiga madaxweynaha iyo deegaanada ay soo mareen?
Ha, waa laga tusaale qaadan karaa, inkastoo ciidanku ay duruufo badan ay ku sugan yihiin oo Soomaalinimo iyaga iyo ardayga banaanka taagan ay isku mid yihiin, haddana ciidanka maanta amniga madaxweynaha sugaya waa ciidan Soomaaliyeed. Waxayna u baahan yihiin ciidanka in mataqaana dib loo saxo, in ciidanka Galmudug waxay u baahan tahay ciidan xasilin, Puntland waxay u baahan tahay ciidan xasilin, Hirshabelle waxay u baahan tahay ciidan xasilin, Koonfur Galbeed waxay u baahan tahay ciidan xasilin. Marka waxaa la doonayaa ciidan meel kasta tegi kara oo wada shaqeeyo federaal. Suu madaxweynuhu sheegay, wuxuu yidhi waxaan aan mar kasta u baahanay dowlad adag oo ah in ciidanka federaalka oo xasilinta la mideeyo, oo mataqaana ay maanta hadday dhibaata ka dhacdo, hadda Gedo dhibaato badan baa ka taagan, Gedoo kale in loo gurman karo. Hadday maanta dhibaata ka dhacdo, muxuu ahaa, buuraha Sanaag in loo gurman karo. Marka kolay madaxweynuhu hawl fiican buu bilaabay, hawshaana madaxweynihiina beelo cabanaya ayaa wareeriyey. Markaa kolley madaxweynuhu ma beesha cabanaysa ayuu wax ka qabtaa, ma ciidanku wax ka qabtaa, ma lacagtii waddanka in loo sameeyo wax ka qabtaa, ma mustaqbalkii Soomaaliya, hawadeedii iyo baddeedii iyo dowladnimadii? Marka madaxdii haddii lagu mashquuliyo xil baan rabnaa iyo xil baan rabnaa, dee xal ma jiro. Markuu xal la gaaro oo waddankii la xaliyo oo waddankii la xasiliyo oo waddankii uu dego kadib, beeluhu waa inay xil soo doontaan. Hadda waad garan kartaa, reer ilmaadeer ah ayaa waxaa loo kala socdaa 5 saacadood, 6 saacadood. Dee khaladka madaxweyne Farmaajo iskale iskama laha. Dadka Soomaaliyeed koow waxaa laga doonaya inay keenaan xasilin iyo xal. Markaa kadib ayaa power sharing ee xisbiyadu imanaya.
Waa tahay. Dhinaca kale marka laga eego habka dowlad wanaagga iyo qaabka ay tahay in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdu ay iskula shaqeeyaan, waxyaabaha dowladda looga baahan yahay, inta ugu badan waxaa dhaliishu ay dadku siyaasiyiinta ah dusha ka saaraan xukuumadda oo kale, oo laleeyahay dadkii ma aysan beerin oo uma bislaynin in dowladdii iyo dadkii ay wada shaqeeyaan. Doorka marka xukuumadoo kale ay ku lahayd arrintaasi muxuu ahaa?
Waxa weeye xukuumaddu waxa weeye 86, 68 wasiir oo isugu jira wasiir ku-xigeenno, wasiir dowlo iyo wasiirro ayaa la magacaabay. Eedaas reer wasaare Khayre waxna ma eedeyn karno, madaxweyne Farmaajo ma eedeyn karno, golaha baarlamaanka ma eedeyn karno, eed waa laga soo daalay. Hadda safarka madaxweynaha waa bilow fiican. Haddii hadda wax la isla qabto, hadda wasiir arrimaha gudaha cusub baa la magacaabay, ninka waa in lala shaqeeya, waa in wasiirka caafimaadka ee federaalka lala shaqeeya, waa ka amniga lala shaqeeya, ka federaalka waa in hadda haddii xukuumad kasta la is eedeeyo xal ma aha. Waxa muhiim ah Prime Minister Khayre khudbadihiisii ahaa hebel baa wada taagan iyo hebel baa daba taagan iyo inuu waxaa iska ilaawo. Madaxweyne Farmaajo inuu iska ilaawo kooxaysiga, agaasimaha madaxtooyada ayaa dowladda maal gashtay iyo kooxdaasaa maal gashtay. Dadka Soomaaliyeed maanta xal baa laga rabaa. Xalka laga rabaa waxa weeye, war waddankan ummadda Soomaaliyeed maanta shacabkii dowlad inay diyaar u yihiin baa muuqata. War dadkii dowlad bay rabaan, markhaati taas qof kastaa og. War nimankan madaxdu haddaa xil soo doonateen, uqubada ummaddan iyo igu dhicine ummadda u shaqeeya. Marka hadda hawsha waxay ku dhacaysaa mas-uuliyiinta dowladda nooc kastay ahaadaan, ama heer maamul goboleed ama heer boolis, ee shacabku inay dowlad rabaan. Safarkan madaxweynaha waxaa laga ogaaday shacabka Soomaaliyeed meel kasta ha joogaan dowlad bay rabaan. Taas waa arrinta soo baxday ee kacdoonka ah.
Waa tahay. Marka laga eego marka sidaas hadda aad sheegtay oo kale, shacabka Soomaaliyeed waxaa la ogaaday deegaanada ay macnaha ku sugan yihiin iyo meel walba ay joogaan in dad dowlad raba oo nabad raba oo nolol raba ay yihiin. Dad badanna waxaa horay markii hore u sheegayeen inay jiraan in qaladaad oo meelo kale ka jiro oo ah in dadku qaarkood aysan nabadda rabin, aysan dooneynin dalkan iyo xilligan in dowlad ay ka dhalato. Marka halkee wax ka qaldan yihiin oo marka laga eego in isfahmo waag wax ku ka jiraa?
Isbahaan wuxuu ka jiraa nimankan mas-uuliyiinta dowladda ah ee budgetka waxaa lagu leeyahay wasiir baa waxaa ku baxaysa bishii $100,000. Wasiirkii wuxuu leeyahay reer hebel dowlad ma rabaan, reer Galmudug dowlad ma rabaan, reer Puntland dowlad ma rabaan, reer Jubbaland dowlad ma rabaan, reer Hirshabelle dowlad ma rabaan. Problemku wuxuu ka taagan yahay ninkan xilka loo dhiibay ee tolkiis ama Soomaalinimo ku helay ama meel ku yimid, wuxuu rabaa inuu fadhiid ka ahaado. Wuxuu waa kontrabaan baa laga dhigay. Qarashka ugu badan wuxuu ku baxaa hoteelada Muqdisho. Marka hadda dadkii la oran jiray reer Galmudug dowlad ma rabaan ayaa aragnay waxa ay dhigayaan iyo reer Puntland. Haddii loo tago Hirshabeelle iyo loo tago maxaa harayba? Waxaan aaminsannahay markaas xoolo dhaqatadiiba sidaa dowlad u rabtee, beeraleyda iyo kalluumaysatada maxaad moodaysaa? Dadka Soomaaliyeed dowlad bay rabaan. Waxay la'yihiin siyaasiyiin wadaniyiin ah oo hoteelada iyo raaxada beenta ka soo kaca. Annaka shir caalam ana waxna tari maayo, annaka hay-ad mataqaana xarano nagu shilisaa waxna tari mayso. Kayti waddanka iskama laha, AMISOM waddanka iskama laha. Maanta waxaa maanta dadka sooriyeynayay oo madaxweynaha maanta sooriyeynayay waa shacabkii Soomaaliyeed oo amnigiisa diyaarinayay. Hadday madaxdu ay maanta exampleka madaxweynaha arkaan, dadka Soomaaliyeed maanta xal bay rabaan. Waa in laga tagaa reer hebel dowlad ma rabaan iyo hebel kursi buu rabaa iyo waa in waxay warxumo tashiilka, waa in dadkaas beenta idaacadaha ka fidinaya la iska qabtaa.
Waa tahay. Waxyaabaha kale oo eedeynta ah marka laga soo tago in la is eedeeyo, in la yidhaahdo macnaha saanay ku qabto, waxyaabaha jira waxaa kamid ah marka loo fiiriyo budgetka iyo weliba qaabka xukuumadda ay u diyaarisay, xitaa sanadkii waxaa ku baxaya xafiiskaasi ama wasaaraddaasi, inta badan waxay u badan yihiin qarashaadka wasaaraddu ay isticmaalayso, laakiin waxaa meeshaasi ka maqan wasaaraddu qarashkii ay wax ku qaba lahayd. Oo tusaale ahaan haddii wasaaradda biyahoo kale ama macdantoo kale ay wax soo saarayso ama biyihii nadiifka ahaa ay doonayso inay wadankii loo soo saaro, budgetkeeda kuma jiro, kan ay gudbinayso kuma jiro. Kan waxbarashadoo kale, iskuullo la dhisayo, kuwo waxbarashada oo lacag la-aan ah kuma jiraan. Waxyaabaha mar walba la eego waxaa kamid ah in qarashaadka ay soo bandhigayaan, soo gudbiyaan, inta badan uu yahay qarashaadka xafiiska ku baxaya howlihiisaas nolol maalmeedka lagu qabanayo. Marka qarashkii loogu talagalay in dadka lagu hormariyo oo deegaanada miyiga ah oo wasaaradda arrimaha gudaha oo kale in ay soo bandhigto oo kale, qaabkaas oo kale maxaa loo la-ya?
Waxa weeye dowladda hadda 2018-kii khaladaadkii hore usoo dhacay o dhan ha la iska ilaawo.
Haddii hadda la leeyahay xafiiska prime minister waxaa ku baxaya intaas oo la taliye mushahaarkooda, waa waxaan loo baahnayn. Haddii la leeyahay madaxweynaha waxaa ku baxaya intaas oo la taliyaal iyo intaas oo waxaan loo baahnayn. Haddii la yidhaahdo intaas oo wasiira hoteelkiisa iyo xafiiskiisa waxaan loo baahnayn. Maanta waxaa loo baahanya waxa weye dadkii in aqoonsi Soomaalinimo loo helo, dadkii in la tirakoobo, dadkii in meelihii loogu tago, dadkii in mataqaana dadkooda liita ama abaaruhu hayaan oo biyo la-aanta kuwa ugu horeeya waxa weye kuwa biyo la-aantu hayso. Dadka hadday biyo waayaan noloshu waa biyo. Dadka ugu horeeya marka Soomaali maanta loo hiilinayo waa dadka colaada iyo biyo la-aanta. Inta colaadu haysana waa in dadka colaada ku haya laga horeeya, inta biyo la-aantu haysana waa in biyaha loo ordaa. Marka intaa la xaliyo kadib waa in maamulkii uu hoos u daadegaa, waa in dadka siyaasiyiinta ee kursiga ku fadhiya Galmudug ama Puntland ama Jubbaland oo siyaasiyiinta ah oo mataqaana Xamar jooga waa in ay u guuraan si joogto ah oo bil kasta diyaaradii way socon. Maanta eeraboodho badan baan yeelanay, dekado badan baan leenahay, magaalooyin badan baan leenahay, caasimadda Garoowe, Kismaayo, Cadaado, Dhuusamareeb, Muxuqardho, magaalo kasta waa lagu noolaan karaa. Waxaa la doonayaa in madaxweynaha hawshan uu soo qaaday, madaxweynuhu buug weyn buu soo qaado fayl ah oo cabashooyin ah, in wixii cabashooyinna xildhibaanada iyagaa isku beela in iyagu hoos ka dhamaystaan, wixii kalena sida dhibaatada u jirto amniga in ciidankii mushahaar loo helo, in xabsiyo cusub la dhiso, in meelo cisbitaallo cusub la dhiso, in dadkii Soomaaliyeed ee gaajadu haysay meelaha cuntada lagu quudin la helo, in beeshii caalamka oo Turkigu hadduuna caawinayo wax la qoran oo aan soo diyaarinay oo aan musuqmaasuqan aan u geyno, hadduu Maraykanku caawinayo wax anaana cisbitaalka naga caawo, anaguna cunto ma rabnee. Markaa dowladdii baa la rabaa dadkii xilka soo doonay ee lahaa dowladnimada aqoon u leenahay inay hawsha qabtaan.
Waa tahay. Dhinaca mucaaradka oo kale, saameyn intee la eg ayay kuleeyihiin ama caqabad intee la eg ayay ku noqdeen xilliyadii lasoo dhaafay in xukuumaduhu ay gaari waayaan waxyaabaha ay doonayaan dalka inay ka qabtaan?
Waxa weeye mucaaradku mucaaradka dagaalamaya oo dowladiidka ah, ama mucaaradka diidan inuu canshuur bixiyo, ama mucaaradka diidan inay Soomaaliya midowdo, ama mucaaradka diidan in koox diimeed uu in waddan ku qabsado, kuwaas mucaarad waa kuwa shacabka ayaa iska qabanaya. Mucaaradka kale ee xisbiyada ah ee dowladdu hadday wax ku fashilanto fikirka siyaasadeed keeni kara oo dee cod lagu kala helayo, ama madaxweynaha Puntland la bedelo, ka Jubbaland la bedelo, ka Koonfur Galbeed la bedelo, dee mucaaradnimada ah heer dowladeed ilaa heer hoose oo ah in xukunkii lagu tartamo, iyo mucaarad diidanba in dowladba la dhiso, waddanka inuu shaqeeyo. Annaka hadda waxa weye mucaaradka systemka siyaasad ahaan kula dagaalamaya oo dhahay dowladdu lacagta bay xaday, siyaasiga shaqadaa laga eriyo, Farmaajo hebel buu shaqaaleeyey oo mataqaana aqoon lahayn, shaqadaa laga eriyo, hala doodo. Hadday mucaaradku ay dowladda ay ku dhaliilayaan inay khaladkeeda saxdo, waa mucaarad loo baahan yahay. Mar kastana waa horumar lagu gaarayo in la isdhaleeceeyo oo wax run la isku dhaleeceeyo aan propaganda ahayn. Ee mucaaradka dhahay canshuur bixin maayo, dhulkii dowladdan ku jiraya, kooxdeeda diimeed oo waddanka qabsanaysa, qabiilkayga waddanka haysanaya, kaa waa in shacabku la dagaalama. Kaas mucaarad maaha, kaas waa ka saxa qarandumiska ah. Ninka waddo xiray, ninka cisbitaal xiray, ninka shacab laayay, ninka dadka burcadkaa qabsaday, dadka mucaarad kaas mucaarad adduunka looma yaqaano. Kaas waa in lala dagaalamo oo adduunyadoo dhan baa la dagaalantay. Dowlad kasta waxay la dagaalantaa wixii dowladnimada kasoo horjeeda. Marka dowladdu waa inay kala saartaa yaa mucaarad saxa yaa mucaarad khaldan ah. Marka anu mucaaradka saxda waxaa u aqaanaa mucaaradkii sheega wasiirkii lacag xada, wasiirkii dhibaato keena, wixii musuq maasuqa iyo wixii mataqaan eexa, ninkii sharciga dumiya, kaas waa mucaaradka loo baahan yahay. Mucaarad maaha nin ganacsada oo dhahaya marka baankeena canshuur ha laga dhaafo. Mucaarad markaa in la xiro weeye haddii lagala wareego.
Waa tahay. Ganacsatadoo kale, ugu dambeyntii, dhinaca dowladda waxyaabaha la sheego in dadka hortaagan oo dhibaatada ku ah waxaa lagu sheegaa ganacsatadoo kale. Ma la dhihi karaa ganacsatadu doorkii dowladnimo oo aada u muhiim ah ayay qaateen oo xilligan dhaqaalihii iyo wax kasta oo ay ahayd dowladdu inay gacanta ku hayso intooda ugu badan ganacsatada ayuu gacanta ugu jiraa?
Waxa weeye adduunyada aan ku noolnahay maanta, globalizationka maanta adduunka private wey. Ganacsatada inay waddanka horumariyeen oo waddanka ay keeneen internet, ay waddanka koronto keeneen, waddanka iskuulla keeneen, waddanka ay caafimaad keeneen, waa waxay ku mahadsan yihiin. In ay faa'iido yidhaahdaan halkii shay waxaan ka faa'iidaynaa 40%, adduunyada ganacsatada la joognaa waxay faa'iidaan 5%. Ganacsatada Soomaaliya waxay doonayaan hadday shay soo gadaan Inay ka faa'iidaan 40 40, waxaad garan kartaa wixii ay shacabku ku lahaayeen inay bixiyaan ma ogola. Marka ganacsatada waa in la wacyigeliyaa, ganacsatada waa in la baara, baaritaan lagu sameeya lacagaha ay wataan xaggee ka keeneen, hantida isticmaalaya ma hanti dowladda Soomaaliya lahaydba. Hadda ninka ganacsadaha cisbitaal dowladdu leedahay oo ku ganacsada waa in cisbitaalka laga saaraa. Ninka ganacsada ee doonaya in khadkii korontadu maraysay intuu fiilooyin ku xirtay ama laydhanka dowladdu iska lahayd ee korontada inuu isagu dib u isticmaalo waa in laga saaraa. Ninka ganacsada doonaya meel isbartiiba ah ku ganacsada in laga saara. Marka ganacsatada waa in baaritaan lagu sameeyaa, kii sharci darro sameynaya waa in sharciga lagu soo ogaa, kii wanaagsana waa in lagu dhiirogeliyaa oo loo raadiyaa maalgelin iyo heshiisyo. Haddaba Turkigu hawshay wadaan oo ah inay Soomaaliya ganacsi fiican la yeelan doonaan. Marka ganacsatada fiican waa in dowladdu ay damiin siisaa oo ay dhiirogelisaa.
Aada ayaan kuugu mahad celinayaa Dajira Caalim oo ku sugan waddanka Finland, islamarkaana maanta barnaamijka falanqeynaya. Daawadayaal, barnaamijkii Bandhiga oo maanta arrimaha dalka Soomaaliya aan uga hadlaynana intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa inoo farsameynaya Cabdiraxmaan Soomaali, anigoo Maxamed Cabdisalaad idinla socodsiinayay. Intaan barnaamijkan barnaamij xeega kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.